Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartan dhegeysanaysaay, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa 8-da Sebtembar 2022, waxaanay ku aadan tahay 12-ka bisha labaad ee Safar 1444 taariikhda Hijriyada. Qodobada barnaamijka duhurnimo ee maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka ah iyo xubnaha maamulada oo gobolka Banaadirna uu qeyb ka yahay oo kusoo xirmay Muqdisho. Waxaynu eegaynaa xaaladda Puntland. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa doorashooyinka qof iyo cod Puntland sida ay uga hirgeli karaan. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa xaaladda abaarta ee Puntland ka jirta. Waxaa ka soo hormari doona qodobadaasi warkii duhurnimo ee barnaamijka Xulashada Daljir. Faadumo Degan Daahir ayaa kasoo jeedinaysa stuudiyaheena Boosaaso.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka dowladaha Carbeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dhinaca ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi la socday. Ugu dambeyntii shirka ayaa lagu lafaguray iskaashiga dowladaha Carbeed dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale. Dowladda aan dariska nahay ee Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay si dhow ugala shaqeyn doonto arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa sheegay in ay kordhin doonaan iskaashiga ka hortaga weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan qaybo ka mid a Soomaaliya. William oo ah madaxweynaha cusub ee Kenya oo wareysi siiyey telefishinka CNN ayaa wax laga weydiiyey wada shaqeynta Soomaaliya, waxaana uu yidhi: Soomaaliya xiriirkeeda waan u dadaali doonaa, waxaana kala shaqeyn doonaa amniga iskaashiga labada dal ee dariska ah. Midowda Yurub ayaa dhaqaale gaaraya 5 bilyan oo yuuro waxa uu gaarsiiyey oo gargaar ah Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub gargaarkaasi la gaarsiiyey dalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay dhaqaale badan oo uu kusoo kabto oo maalgelin ah si wax looga qabto dhibaatooyinkii ay geysteen dagaaladii dalkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntiina dowladda Albaniya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed waxa ay u jartay Iiraan kadib markii ay ku eedeeyeen in Tehraan ay ku lug lahayd weeraro dhinaca internetka ah oo lagu qaaday kaabayaasha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa Arbacadii waxa uu ku dhawaaqay in la eriyey dhammaan diblomaasiyiintii u dhalatay dalka Iiraan iyo shaqaalihii safaaradda ay ku lahayd dalkaasi, isagoo amray in si deg deg ah ay uga baxaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in go-aanka cayrinta ee ay qaateen ay horey ugu wargeliyeen dalka Iiraan, iyagoo sii marsiiyey safaaradda ay ku leeyihiin dalkaasi. Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarka dhinaca internetka ah ee Iiraan. Dalka Iiraan ayaan jawaab ka bixin hadalka kasoo yeeray dowladda Maraykanka. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid Faadumo Degan Daahir. Aynu guda galnay barnaamijka Xulashada Daljir. Saxafiga Ismaaciil Xaaji Warsame oo ah tafaftiraha Warsame Digital Media ayaa ku eedeeyey kala qaybsanaanta ciidanka dowladdu inay ka mas-uul tahay, isagoo sheegay in isimadu ay tahay inay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka. Qaybtan koowaad ee aan idin maqashiinayno ee codka Ismaaciil Xaaji Warsame waxa uu qeyb ka yahay taxanaha saddexaad ee barnaamijka Martisoor oo dhowaan ay Daljir baahin doonto.
Hortaa khalad baa dhacay, badanaaba dowladdaa khalad ku leh. Nin ciidana horta khalad ma laha, sida loo maamulo weeye ciidanka. Saraakiishuna waa saraakiil la rabo inay saraakiil qaran oo tababaran oo sharciga u hoggaansan ay noqdaan. Kala dambayntana waxa weeye asaaska yacni dhismaha ciidan weeye. Boosaaso waxa dhacay, ciidan baa jira berigayagii waagii dowladda Puntland aasaasantay, gaar ahaan qulquladihii Jaamac Cali Jaamac iyo Yuusuf Xaaji Nuur ka dambeysay. Maadaama dalkii ay ku soo badatay hay-adaha kan maaragtay mintadka adag, Marka qaarkood la leeyahay waa argagixiso ayaa ku soo batay. Alqaacido yacni qaybo ka mid ah, shakhsiyaad ka mid ah ayaa soo galay Boosaaso iyo meelaha kaleo Puntland. Waxay noqotay in la sameeyo ciidan la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas waxaanu u raadsanay taageero adduunka. Qolyaha Maraykanka oo markaas ku jiray waxa la yidhaahdo war on terror ayaa goostay inay gacan ugu siiyaan. Sidaasaa Maraykan ku soo galay. Dabadeedna hay-addii aanu dhisnay oo ahayd inay ciidamada ka tirsan tahay Puntland ayaa goosa noqotay, gaar u baxday oo Maraykanka gaar la galo, oo waxay bilaabeen inay ku adeegsadaan oo iyagu danahooda ay ku fushadaan. Tan iyo waagaas arrintaa lama xallin ilaa hadda ay qarax ku dhammaatay Boosaaso. Qulqulatihii ka dhex hadaad ogtahay waa ciidan aan ku xirayn hogaanka Puntland, ciidamada Puntlandna ka goosmay, ya dowladda ajnabiyana ay masruufaysay oo gacmaha kula jidhay. Dabadeedna sidii NGO ayay gaar isaga baxeen. Waxaasoo dhan waa carwasaad weeye, waa wishy washy waxa la yidhaahdo, samee oo haddana dhaq weeye. Madaxweynuhu heshiis baan galay buu yidhaa, heshiiskii ma soo bandhigin, malaha jees hoosuu heshiis la galay. Ciidankiina yacni dhibaato markaa haysay oo uu rabay doorasho inuu Xamar u aado awgeed ayuu ka degdegay. Wax macno leh oo heshiisa uu gaaray ma jiro, xalla lama gaarin weli. Ciidamadii joogay Boosaaso BSF weli lagama gaarin, arrintii sidii bay u taagan tahay, madaxweynuhuna ma xallin. Waxaa kaloo jira odayaal isma sheeganaya iyaguna dabka hurinaya oo meeshay xalka raadin lahaayeen nabdoonnimo iyagu sii hurinaya, oo aad moodeed ciidanku BSF inuu iyaga ka amar qaato oo dowladda uusan ka amar qaadan. Taasaa dhibaato ah.
Laakiin Ismaaciil, odayaashan aad tiri inay xalka qayb ka noqdaan bay ahayd, soo dow ma ahayn inay madaxweynaha marmarka qaar warkiisa ka hor yimaadaan oo yidhaahdaan ka laabo go'aankaagi, maadaama dastuurka Puntland ay ku taallo isimadu inay yihiin marjaca u sarreeya Puntland? Soo awooddoodii dastuuriga ahayd maysa samaynaysa?
Anigu weligay ma maqal, meelay ka jiraan ma arag isimo qori la roorayo oo adilaa kore ciidamo Puntland qareen u ah. Dowladda Puntland ayaa ka mas-uula hay-adaha amniga, isimo maaha. Isimadu waxay mas-uul ka yihiin arrimaha miyiga iyo maaragtay qabaa'ilka. Tala waa ku leeyihiin dowladda, codsi waa usoo jeedin karaan baahi jidha degaankooda, laakiin ciidamaan maamulaya weliba Maraykan la haysta, adeertaasu isinimo maaha iyo midii laysku ogaa maaragtay nabadoonada Puntland.
Waa uu mahadsan yahay saxafiga Ismaaciil Xaaji Warsame oo sidoo kale ahaa agaasimihii u horreeyey ee madaxtooyada Puntland. Waxaana codkaasuu qayb ka yahay barnaamijka Martisoor oo taxanaha saddexaad ay dhowaan Daljir baahin doonto. Aqoon-yahanada Puntland qaybtood ayaa aaminsan in doorashada soo socota ee 2024 lagu galo qof iyo cod, islamarkaana doorashada golayaasha deegaanka ee 47da degmo ee dhiman iyo midda wakiilada lagu qaban karo muddada ka dhiman xilhaynta dastuuriga ah ee xukuumadda Deni. Yaasiin Xaaji Cabdulaahi oo ku takhasusay dhaqaalaha ayaan weydiiyey sida arrintaas ay suurtagal ku tahay.
Horta Sakariya, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Dadweynahana waan salaamayaa, aad iyo aadaan u salaamaya. Niyo horta Puntland hadda waa wakti badan bay soo jirtay, 25-tii u dhaceysa waa rubuc qarni. Ilaa iyo intaasna waa nasiib daro in sidii lagu bilaabay 1998, 66dii xildhibaan ee qabaa'ilada ee odayaasha soo xulaya inay weli joogno 25 ka bacdi, oo qofkii markaa dhashay lagu xulayo hadda oo uu diyaar u yahay markuu galo. Marka arrin aad u wanaagsan maaha. Anugu waxaan aaminsanahay kolleyba doorashada hal qof hal cod in la aado oo dadku nin walba uu xaq u yeesho inuu codkiisa isagu dhiibto lana doorto, isagoo aan maray cidna marti uga ahayn ama oday uga ahayn ama qabiil uga ahayn, inuu si xora ku galo xildhibaan, isagoo xildhibaana uuna ku doorto qofka uu rabo ee waddanka u hagaya. Waxyaabo badanaa la sheegaa hadda, dad badan hadlaya horta waa dhegeystay oo especially doonaya in nidaamka hadda lagu laabto oo Markii hore dadka hadda qabsaday ay ku jiraan oo madaxweynihii Deni soo saaray, oo anuma doonay magacyadooda in hadda sheego, yani oo reer Puntland og yihiin oo kaambeenka u galay oo dee doonaya isla haddana doonaya inay sidii hab lamida ay dadkii u soo saaraan ama u soqaan. Marka waxaa badanaa hadda uga qeylinaya waxa weeye dee markii horeba waxaa xaqa laguma heshiin, oo waxaa hadda laisku dagaalaya wixii lagu heshiiyey oo hadda laisla fahmi waayey oo ummadda reer Puntland lagu burburiyey, oo aa ujeedid ilaa lacagtii la baabi'iyey oo intaasoo malayn oo lacaga la burburiyey oo ahayd lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee waddanka uu ka baxay oo ay dhaqaalihii waddanka u dameesho marayo, doorashooyin la galay oo xildhibaanadii federaalka la boobay, aa ujeedo wixii ka dhacay Garoowe iyo Boosaaso hase wuxu dhaceen. Waxaasoo dhan ayaa waxaa looga dhiganayaa si gobol xaar loogu dhigayaa, si magaranaysa hadda nidaamkii hore oo ayan ku qanacsaneyn dadweynaha Puntland inta badan aysan ku qanacsaneyn in mar labaad lagu soo.
Waa mahadsan tahay Yaasiin Xaaji Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ina cudurdaar inaan kaa dhex galo. Puntland markaad leedahay qof iyo cod waa in la aado, miyaada u jeedin xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waktiga u haray 2 sano waa ka yaryahay? Marka see loo aadayaa barnaamijkan hadduu awalba midho dhali waayey? Sidee hadda rabtaa in loo galo oo barnaamijka u socdo, dadkiinaan dalbanaya in barnaamijkan laga midho dhaliyo oo aan laga istaagin?
Wala haddii horta loo kaco, anigu waxaan qabaa inta ka dhiman oo doorashooyinka councilorska ah hadda oo saddex magaalo lagu guulaystay oo ay ka mid tahay magaalada Eyl iyo Qardho iyo Ufayn, inkastoo la isdiidiiday wax badan baa laga bartay. Anigu waxaan qabaaba one day baaba lagu samayn karaaba council oo dhan, hal mar baa lagu samayn karaa degmooyinka iyo gobolada inta hadda awoodda loo leeyahay. Marka laga reebo inta Puntland ka maqan oo Somaliland ay ka haysato, waxaa lagu samayn karaa one day baa loo qaban karaa. Waa waxaan haddii laakiin laga dhigo maaragtay si mushkilad laga dhigo waa laga dhigi karaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay sidii haddaba registrationkii waa la samayn karaa, qalabaadka technology waa la haystaa, dadka qolo walba way sidii loo sameeyey dee magaalooyin kaleeto baa loo samayn karaa iyadoo hal maalin oo kale la wada qabanayo. Marka hal sanana waa lagu samayn karaa haddii technic ahaan ay noqonayso in wax lagu daro oo ay noqoto waxaan aad u badnayn oo lagu heshiiyana dhib malaha. Laakiin mar walba aniga waxaan qabaa nidaamkii sigis sigis ee qabaaliga ahaa ee qofka bini aadanka ee uu hal oday soo xulayay ee dadka xaqa leh ee raba inay u tartamaan ee siyaasadda galaan ka hor istaagaya in la baabi'iyo, waana xaqdarro, sharcina ma aha, waana xuquuq qof bini aadana adigaasi kaliya laga hortaagan yahay inaad inta ay sharaxdo Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo adigoo xornimadaada iyo waxa dadka sidii haddaba u dhacday dad dhalinyaro ah oo muddo badan laga hortaagnaa ay u galeen magaalooyinka doorasho ka dhacday. Marka arrintaas waa arrin looga soo horjeedo dadka dhalinyarada weliba u badan hadda mustaqbalkooda wey, waa baabi'in mustaqbal, sidii mustaqbalka 25-tii sano loo baabi'iyey oo hal qofuu isaga fadhiyey oo magaranaysa oo lagu soo qorayay. De waxaasna wax dowladnimada Puntland bay ceeb ku tahay in maantay la yidhaahdo 66da lagu laabto oo niman hal qolo na campaign ha gasho oo lacagna ha keensato, xildhibaanada 66da ha iibsato, xildhibaanada siday kusoo baxaan waa ognahay lacagay kusoo baxaan. Waxaas wax wakti casriya hadda lagu dhaqmi karo maaha.
Waa mahadsan tahay Yaasiinow. Markaad leedahay doorashada qof iyo cod ha lagu socdo, haddii wax ku daris waktiga xukuumadda oo yimaadana dhib ma leh, arrintaas soo ma ogid inay ka hor imaanayso dastuurka Puntland oo 5 sano xukuumadda iyo madaxweynuhu ay leeyihiin, shantaas sanana aysan ahayn in wax lagu daro oo dastuurka la ixtiraamo? Sidee marka flexibility halkaa uga dhalan kartaa in waktigii dastuuriga ah wax lagu daro?
Ma anuma dhihin waktigii dastuuriga ha lagu daro, laakiin dastuurku quraan maaha, aayad quraan soo degtay maaha. Haddii duruufaha la arko oo ay ka muhiimsan tahay in hal qof iyo hal coddaada loo jeedo oo guddigii dhisan yahay oo dadkii riisgaraysan yahay, daridooda wax quraan oo samada kasoo degay maaha, isaga dhan baa haddii rabo laali kara dastuurkaa la qoran karaa.
Laakiin hadda Puntland abaarna waa ka jirtaa, waad ogtahay Yaasiinow, taas oo kale soo saameyn ku leh. Midada kale, marka aad leedahay doorashadan ha socoto, ma oo waktiga xataa haddii la rabo wax lagu daro, ma waxaad rabtaa in midda golayaasha deegaanka oo la dhamaystiro, mise waxaad aaminsan tahay baarlamaanka xataa doorashada baarlamaanka soo socda in iyadana baarlamaankaas uu noqdo mid qof iyo coda oo dadku soo doorteen?
Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankaas inuu noqdo mid iyo cod. Waxaan kaloo aaminsanahay koonsulada in si degdega loo dhameeyo. Waxaan kaloo aaminsanahay waqtiga hadda ka haray oo hal sano iyo adigu Hal sano iyo waxa weeyaan, hal sano iyo whatever waa lagu qaban karaa, kulli waa lagu samayn karaa. Muddada hadda hartay baa lagu samayn karaa baan u aaminsanahay. Sababto waxa waaye waa shaqo shaqo un baa la gelinaya technical, waa la samayn karaa. Hadda waxaa dadka uun in magaalooyinka loo meelaha ay ka registerka loo sameeyo keliya weeye. Haddana waa lasii bartay. Marka timeka haddii wax ay dheeraada la arko oo ay technical tahana, dee dhib male, technical waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa daran in madaxweyne iskaga darsado oo waqti kororsi iyo tii jirto. Aniga waxaan u diidanahay 66da waxaa ka mid ah, Sakariya, waxay kasoo horjeedaa xuquuqda qofka muwaadinka ah, adiga iyo aniga ina kasoo horjeedaa, oo waxa weeye bahashii dhanba waa monopoly, qof bay u xiran tahay. Hal oday baa qoraya, hal qof baa noqonaya. 66da waa hal, maxaa la dhahaa, waa qabaa'il. Taasi madaxweynaha hal qof buu noqonayaa, wasiirada waxa lagu qaybinaya qabaa'il. Waxa dhan baa waxay tahay wax yani aan waqtiga casriga la jaan Wasiiradiiba qabaa'il lagu qaybinaya le waa 4.5 le, wasiir hebel reer hebel baale, kan reer hebel baale, wasiirada eeda bida sida wasiir ku-xigeenada lamid.
Waa mahadsan tahay.
Barlamaankiiba oday soo qoraya oo 66 oday soo qoray oo aniga aanan iga wakiilahayn oo nin ila mid ani muxuu ku dheeryahay nin oday keliya qoray, adiga way sareexi karta haddaad lagu doorto, dadku doortaanna dee barlamaanka adigoo matalaya magaalooyinka Puntland magaalo kamid ah baa barlamaanka tegaysa u hadlaysa danahooda.
Waa hagaag, akhyaartana dhegeysanaysaa, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Garowe. Iyada oo marar kala duwan ay cabasho iyo buuq ka soo yeeray dhulka Garowe, islamarkaana lagu eedeeyo in odayaasha iyo waxgaradka magaaladu ay arrimahaas qayb ka yihiin, ayaa waxaa ganacsada Jaamac Salaad Daga Dheere oo ka hadlay furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee Garowe waxa uu si cad u sheegay inay dadka dhaqaalaha haysta ee Garowe ay hormuud ka yihiin dhibaatada.
Waxaan u aqoonsanaynaa caasimadda dowladda Puntland oo Garoowe cid hor taagan, sidaa ma tahay? Saasaan u aqoonsanaynaa. Dhulka Garoowe haysta waa ragga yaga lacagta haysta. Annagaa dhallinyarada dirsanna, annagaa niraana dhulkaa 100 100 200 200 qabso, annagaa u dirra, annagaa u geyna, annagaa niraana ku habsada, annagaa hadhowtana lacagta siina, hadhowtana annagaa kala wareegna. Mashaakilka dalkaas annaga weeye. Qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodobkaa waxa weeye qodobkii maayirku cabashada ka soo jeediyey oo ah dhulka danta guud. Dhulka danta guud sideedaba horta dhulku wuxuu khuseeyaa wasaaradda, horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraasiyaasha federaalka waxaa xukuma wasiirka arrimaha gudaha, wuu fadhiyaa. Dhulku wuxuu kaloo khuseeyaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, asagiina waa fadhiyaa. Haddii waxaa kaloo dhulku khuseeyaa golaha deegaanka oo degmada oo annagu aan u doorannay, ayagiina waa fadhiyaan. Ayagaa dhulka marka ka mas-uul ah. Saddexdaa qolo ayaa dhulka ka mas-uul ah. Saddexdaa qolo waxay u arkaaniin in ay danta degmada Garowe dani ugu jirto. Cidda kaloo rabta inay dadafayso ama ka hadasha, ismadiina waa fadhiyaan, annaga xukumay gobolka xukumay waa fadhiyaan. Cidda kaloo marka rabta inay danta Garowe dadafayso oo xumayso oo hagardaamayso, hadday mas-uuliyiin yihiin, hadday yihiin dad jeebka ka cararaya, hadday yihiin cid kasta, hadday ganacsato tahay, ka yeeli mayno. Hadday golaha deegaanku isku raaceen dhul danguuda in la jaro, war xildhibaanadu ma isku raacdeen? Hadday xildhibaanadu isku raaceen, haddii wasiirkii arrimaha gudaha oo uu xukumay dalka uu xukumay wasaaradda arrimaha guduhu uu saxiixay, haddii wasiirkii howlaha guud oo meesha fadhiyaa uu saxiixay, cidda ka hor imaanaysa oo diidan dhul danguuda in loo helo, waxaan u aqoonsanaynaa caasimadda dowladda Puntland oo Garoowe cid hor taagan. Sidaa ma tahay? Saasaan u aqoonsanaynaa. Sidaa daraaddeed dhulka danta guud ha la fuliyo. Maxaa loo diidayaa? Ha la fuliyo. Golihiina deegaanka oo fuliya arrintaas. Qodobkaana intaasaan kaga tegaya. Caqabadaha dhulka Garowe haysta, anugu waxba ma qariyo. Caqabadaha dhulka Garowe haystaa ma aha masaakiinta, ma aha gabdhaha, ma aha dadkan waxba haysan, ma aha cid kaleeto. Annaga weeye, annaga, annaga, annaga ragga iyaga lacagta haysta weeye. Dhulka Garowe haysta Waa ragga iyaga lacagta haysta. Annagaa dhallinyarada dirsanna, annagaa niraana dhulkaa 100 100, 200 200 qabso, annagaa u dirra, annagaa u geyna, annagaa niraana ku habsada, annagaa hadhowtana lacagta siina, hadhowtana annagaa kala wareegna. Mashaakilka dalkaas annaga weeye. Laakiin reer Garowow, 10 goor horena waa idiin sheegay, dhulka fasaxa oo dhulka raqiisiya oo dhulka sii daaya. Nin baa laleeyahay guriga dhul wax naga saa $100,000, ma dhulkuu gataa oo booska lacagta ka bixiya mise guriguu ku dhistaa? Waxaad ku noqoteen magaaladan sidatan waa caasimadnimada, waxa weye waa dhulka raqiisiya, dhulka sii daaya si loo wada dhisto. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, waxaa loo dareeray xisbiyo, dowladda xisbiye wadaa, madaxweynuhu xisbi buu wadaa, xisbiga ha lagu shaqeeyo, xisbigaan ka wada shaqayno, xisbiyada ha la aado. Warkii waxaan umay inaan badiyey. Waxaan ku gabagabaynayaa golaha horumar, ismadana horumar, dalkana horumar. Ilaahay idinkii roobna hayna siiyo, boqorradii baa jooga, iyagaa inoo ducayn doona. Gabagabadeedu waxa weeye Puntland oo mid ah, Soomaali oo mid ah, innagoo mid ah, dhulka danta guud oo aad socodsiisaani idinkaa laydin doortay, socodsiiya. Ninka hadlaya waa iska hadlo, waana mahadsantihi.
Waa uu mahadsan yahay ganacsada Jaamac Salaad Dhaga Dheere oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee Garowe. Abshir Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in xooluhu ay bukaan, qaarna ay baxeen kadib markii la siiyey calaf. Waxaanu Abshir wax ka weydiinay xaaladda abaarta ee deegaankaas ka jirta. Sidoo kale waxa uu fariin u dirayaa guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland.
Tuulo aan deegaan u leeyahay, aan deegaan u lahaa. Xoolaha waxaan ogaa iyagoo xooluhu haba haysnaadeen oo baahi haji dhulka baahi baa ka jirta, xooluhu waa baahan yihiin, laakiin caata iska caafimaad qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa dee abaartii iyo arrinkaas waxuu koriyo, isaga Ilaahay isagaa yaqaan oo awood u leh. Xooluhu waxay ahaayeen caato caafimaad qabto bay ahaayeen. Hadda jimcada dhaweyd magaalada aan tegey, magaalada waxa iga muuqday meel walba, xaafad walba in ay ka muuqanayaan ama in ari xaaray hortaagan yahay oo ariga bogsan yahay. Warkuna waa isoo gaaray oo ariga inuu bukooday. Ariga waxaa la igu leeyahay isagoo caafimaadka ammaanood waxaa la bixiyey caawimo ahaan loo geeyey baha la oran jiray buushe la yidhaahdo oo calaf. Calafkaa waxaa la igu yidhi haddii arigu cunay, arigu waa ku xanuunsadeen tuulada, xaar iyo isagoo kii neefkiisa xataa rimanaayo oo dhiciyey iyo waxaasaa ii muuqday. Waxaa la ii sheegay geedkaas calafka ah, geedkan garanwaaga ah, anigu hadda noocuu yahay aana garanayn, oo kolley wax fiican anigu dee dadku baysan ka aaminsanayn oo dadka qaarkii yidhahdaan geed yuhuud u yaqaaniinoo qaarna hadda dhowaana arkay dad ammaanaya leeyahay xoolihii baa cunay, madhade xoolaha la qabsaday weeye. Waxaa la ii sheegay qolada meesha raashinka geysay oo caawimada geynaysay, dee kolley hay'adda bay ahayd, inay sheegeen oo yidhaahdeen raashinka xoolaha ha ku badinina, neefkiiba rubuc ridii riyaha neefkii rubuc ka badan yaan la siin, arigu waa ku xanuunsanayaa oo garanwaa baa lagu soo daray oo 75 meesha 75 iyo shan laba 75 iyo 25% baa garanwaaga lagu soo daray. Saasaan rajaynaya inay ugu dheheen. Anigu waa garan waayey dee haddeer geedka haddiiba kuba xanuunsanayo la og yahay xooluhu inay ku xanuunsanayaan, haddee ama xanuunku ha yaraadaan ha badnaadee, xooluhu markay xooluhu baahaysan yihiin xanuun uma dulqaataan. Oo waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo waa macaluuli ku hoshayo cudur ku baanay ay tiraahdo, oo marba haddii wuxuu u baahan yahay siisa baahi iyo abaar iyo jiilaal hay baahi hayso, xanuun yar uma dulqaato. Waxaan hadda looga jeeday inta lagu daro isagoo laguba og yahay inuu ku xanuunsanayo, haddana wax kalifaya garan maayo. Marka sideedana waxa haddaanba maqlo waxa hay'ad baa waday, hay'ad baa bixinaysay, asalkiisa anuu kalsooni badan xoolaha ugama qabo. Maxaa yeelay waxaan ogahay xoolaha aynu haysanno sida nafta dalkeenna iyo dadkeenna loogu soo duulaa xoolaha loogu soo duulay. Maxaa yeelay xooluhu waa sharafta iyo huga ummaddaana ay huwan tahay, wayna og yihiin, cadowgu wuu og yahay. Haddaan meesha iyaga laga saarinna dadka si loo dullaystaa way adag tahay. Maxaa Yeelay qofku hadduu dunyo haysto oo qof nool yahay waa gob weeye, laakiin haddii dunyada laga dhammeeyo cayru noqdo, dee qofku qof iska gacmo hoorsanayo wixii loo yeeryaba qaadan karuu noqonaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay, sideedaba aan shakina ka qabaa oo xaqiiqa, wax haddii la yidhaahdo hay'ad baa wax xoola raashin siinaysa oo hay'ad weliba aan muslim ahayn baa waddo oo waxa keenaysa, anigu kalsooni kama qabo. Waxaana ogahay oo hadda waaye arag u ahay, wax baan soo jooga haddeer aan garanayaa, xoolaha Soomaaliya 93-dii waxaa loo keenay daawo giirmaris la oran jiray. Aan isleeyahay waa wax loogu talagalay in lagu dabargooyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu qadarino. Ilaahay baa dabargoyn kara oo makriga iyo xumaanta iyo xaasnimada gaalku la wareegaya islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka xifdin kara. Oo daawadaasi waxay ahayd daawo giirmaris la oran jiray. Cid dadkii maanta caqliga lahaa wada jooga waa garanayaa. 93-kii baa la keenay. Ariga 100-ka neefa 10 neef baa loo marinayaa baa la yidhi. Hadduu 200 oo neef yahana 20 neef baa loo marinayaa. Tobankiiba adugu tiradii boqolkiiba 10 neef baa loo marinayaa. Giirmaris baa la oran jiray. Waxaan xasuustaa anuu goobjoog ka ahaa ariga la mariyey bil ka hor meelahaas oo kale markii la qalay neefka la qashay, daawadaas calaamadeedu haragga waa dhaaftay, waxay ku dhegsanayd neefka dhabarkiisa iyadoo diilin gaduudana oo baluuga ka gaduudan bay ku dhegsanayd ka muuqanaysa. Daawadaas isma lahay anugu. Weliba dadku waa dad waxaan la yaabanahay, waxay lahaayeen islaan caddaanaa keentay, inay Maraykan ahayd maaq anagu qolay ahayd, naag cadcadaan oo yar bay ahayd baa waday maantay qaymanaysa baan taagnaa. Dadku waxay lahaayeen islaantii Boosaase lagu dilay walaasheedu wey. Oo haddii walaasheed Boosaase lagu dilay oo aad ogtahay islaantaa gaaladu cad halkaas arigaaga inay xoolahaaga dhib iyo sun u wado, caqli aad ku fakerid adigu ma lihid miyaadan garan karin? Sidii baa lagaga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wax ku badbaadi. Laakiin waxaan ayaanta anigu xoolaha warka waxaan maqlaya xaqiiqadeeda ma hayo, laakiin islaamaha uurka oo dhaqmaadahay waa ayaanta waxa la tii maraysaa ilmaha waa dhicinaysa baa la yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, waa islaamuhu waa dhali waan dhalmadii waa yidhaataan maqlayay. Waxaan hubaa oo ogahay geedihii xooluhu ku noolaayeen waan isleeyahay daawadaasba min daawaad baa Ilaahay uga dhigayo, dhirtaa tirada badan oo daawadaabaa xoolahaas ku baxsanayeen. Waxaan isleeyahay dhirtaas badankeedu way dhammaadeen. Kolle geedkii jilicsanaa haddii uu caws ahaa, magac kastaa lahaado, geedka caws la oran jiray waddankaa waagaa waa ka dhammaaday. Waxa ku yaallaa ku haray waa xashuush damay iyo dhir yaras ka soo baxd hoos ka soo baxd, geeda kale oo yaroo nagaar la yidhaahdee. Geedka caws la oran jiray hadduu dureemo lahaa iyo hadduu maxaan ku lahaa duur lahaa iyo magacyo kasta hadduu lahaa, wuuba dhammaaday waagaa. Waxaa kaloo dhammaaday oo la ogyahay, ummaddu ay wada og tahay, bahalka cayayaanka ahaayoo xoolaha ku noolaa, dushooda ku noolaa. Shilintu mar dambay soo noqotay, xataa sanado dhan baan la arag geedkii bahashi la oran jiray takarta u malaynmaya hadda in laba arkay. Waxaa jira bahal kaloo marka xooluhu meesha ku saalaadon qoorta ku saaloodaan sidii shinnidii iska daba ka wareegood la oran jiray doorshaano, xoolaha saaladooda guran jiray. Isaga ruuxiisa lama arag, wuu dhammaaday. Wixii cayayaana xoolaha ku nool dushooda ku dhammaadaa waagaasayba dhammaadeenba. Xoolahana Ilaahay baa caymiye. Waxaan isleeyahay geedaha ay cunayeen oo min daawaadka habay Ilaahay subxaana wa tacaala ku canshi. Laakiin waxay ahayd waxa sunah oo loogu talagalay geedka markii suntaa loola soo gala xoolaha, ciddii marin jidhay oo joogtay waddanka waa arki jirtay. Wax badan baan arkay oo laska wareysanayo. Bahashaa haddii hal neef la mariyo saa loo soo galo, xoolaha inta kale waa carari jirin, weliba geelu xeradu jiiri jir. Waxay ahayd sun loogu talagalay oo naag gaala ah oo caddaan ahay waday bay ahayd, oo ay leeyihiin walaashood baanu dilay. Bal caqalxumada meesha taalla, walaasheed baa Boosaase lagu dilay, sunna waa wadaa xoolaha marsaday tiri. Waxay ahayd xoolaha sidii loo dabargoyn lahaa duulimaad lagu soo qaaday oo caadiga sida ummadda Soomaaliya loo soo weeraray dalkeed iyo dadkeeda, dunyadana waa la soo weerar. 95-tii waxa dhacday diyaarad la oran jiray, maxaan ku dhahdaa, xilli waaga diyaaradda wax riday loo yaqaano, oo waxay ahayd qarax bay kor cirka korkiisa ka riday. Qofka joogay meesha la yidhaahdo Jiriiban hoos ka jiray iyo kii ka jiray, maxaan ku dhahdaa, Laascaano dhinaca hoose ka jiray, intii joogtay waxay tiri nin walba wixii saacad gudaheed aniga korkaygaa lagu riday, kor saacadda nin walba geelisu waa didayo. Sun bay ahayd, caddaan bay ahayd, Ismaliiqi baa loo bixiyey sanadkaa, Ismaliiqi baa loo bixiyey. Xoolihii xanuun la garan waayey baa ku dhacay. Galbeedna geel waaba ka dhammaadayba, dhulkaa galbeed geel waaba ka dhammaaday, asalkiisa waa ka dhammaadayba, oo maxaan ku dhahdaa, kolle geel badni kama harin, waa ku dhammaaday. Waxaa dhacday, waa ogtiin, xanuun soo dhac la yidhaahdaa, xanuunkii boo ka mid noqday oo neefkii isagoo la maalayo, hashi iyadoo la maalayo, hareebka lagula jiro la maalayo, caafimaada wax baa bay nimankii maalaya ka duldhacaysa, ka tag naf lagu soo gaari maayo. Ritigii isagoo raran Oo hoggaanka loo hayo buu soo dhacaya, soo dhac bay u baxshay. Waxaase waxay ahayd sun xoolaha lagu sumeeyey bay ahayd. U malayn mayo meel hadda lagaga daba haray oo la yidhi waa laga haray xoolihii, suntii baa laga dinaya, lagaga daba harayna ma aynu maqalin, ma jirto. Dalka Soomaaliya dad iyo dunyo midna cidi uguma talagelin in dad iyo dunyo midna loogu yimaado, dal cidlaa in loogu yimaada loogu talagalay. Fakriga bay isku geysatay gaala iyo cadow intaa weeye. Yeelkeede waxba kama qaadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga dadaal iyo taxadar baa layna ka rabaa iyo Ilaahay baryadiise. Gaalo jidkay muslim ku baabi'in lahayd Ilaahay u samayn maayo. Dadkaana dad muslima weeye, waxay ku caymanayaan haddeer waa muslimnimada iyo gacmaha cirkay u taagayaan, Ilaahod ay baryayaan weeye oo subxaana wa taala Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusayaan weeye. Dad badan oo muuminiin oo maxaan ku rahdaa khayr badan baa ku jiro, dacwaadkooda la aqbalayo. Haddii markaad dee masaajidda markaad gashid iyo dee sida gacmaha loo taagayo muuminiinta halkaa ku xinaya waad arkaysaayo. Waxaan isleeyahay intaan kuma caymanayna weeye, laynu kuma talagelin dad iyo dunya waqtigaan inaan soo gaarno, lagumaba talagelinba, lagumaba talagelin. Laakiin Ilahay xagga iska noqon mayso, Rabbi baynu ku xirannahay. Waa arkayseen islaantii baadiyaha joogtay oo caqdiyada ay haysatay oo inta hay'addu u timi la yidhi maamulkii baa marayo iyo wax madaxweyne dad uu soo diray iyo maxaan kale qolyihii caawimada iyo waxbaa taakulada waxbaa marayo oo wasiir baa nala socdo, maxaa weydiisanaysaa? Ti Ilaahay gacmahay waaweynaa wax weydiisanaya, Rabbi baan wax weydiisanaya, waxma bixin karaa maamulka bay tiri. Caqiida waxay ummadda aaminsan tahay bayd Soomaalidu caqiiday aaminsanayd, waana tay ku baxsanayno wey. Marka xoolaheenna waxaan ku baraarujinayaa ummadda, xoolaha aynu leenahay wax aynu hubno oo raashinayno u naqaano, waqti adag baa lagu jiraa. Mar haddii qofku uu iska jilco, wax walba waa meel walba waa loo soo maraa. Xoolaheenna dadka waxaan ku baraarujinayaa sida ummadda Soomaaliya duulaan loogu yahay baa xoolaheenna duulaan loogu yahay. Sharaftaynu huwanahna iyaga weeye, waana gumoobaynaa iyaga haddii la waayo. Ilaahay baynu ku xirannahay. Guddida abaaraha khayr fara badan Allaha siiyo iyagana. Bal waxaan leeyahay dhulka ha loo dhug lahaado, dhulka aad ha loo soo maro, oo dee waxaa laga yaabaa marka qayladu hal meel aaday uga timaado, dee meeshaasaa focuska la saaraayo, dee inta kale waxaa laga yaabaa in aan qayladu hadday iska yartaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu tidhahdaa, ninka aamusan hooyadiisna wax ma siiso. Oo inkastoo ummadda tan Ilaahay subxaanahu watacaala wax la gaari kara, wax la gaari kara Ilaahay baa ummadda jira, wax ma gaarsiin karno, laakiin bal juhdi iyo dadaal ha la sameeyo oo dadka odayaasha guddida u xil saarno oo khayrka badan haddaan garanayo khayrka badan, maxaan ku idhahdaa, dhulka aad iyo aad bal dhulka warqab ha loo yeesho, ha loo dhug lahaado.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba?
Waa hagaag akhyaaray, barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaynu qaybihiisii dambe kusii siqaynaa. Shirka wadatashiga ah ee wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warmurtiyeedka waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Waxaa halkaa ku akhrinayaa haddii la haydmo warmurtiyeedka ka soo baxay shirka kulanka wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Shirka waxaa gunaanadkiisa iyo kelmadihiisa oran doona wasiirada, laakiin qoraalkii ay wasiiradu isku waafaqeen iyo tiimkii shirkan intuu socday ayaa raba halkan inaan ka akhriyo. Warmurtiyeed wada jir ah. Kulanka afraad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka warmurtiyeedkiisa horudhac. Shirka afraad ee wadatashiga u dhexeeya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Soomaaliya, wuxuuna socday shirkaasi maalmihii 5-tii ilaa 7-dii 2022-ka. Shirka waxaa martigeliyey oo aan rabnaa halkaa inaan u mahad celinno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybtiisa caafimaadka iyo guud ahaan gobolka Banaadir maamulkiisa. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminayeen wasiirada caafimaadka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa aada loogu lafaguray arrimo masiiri u ah la xiriirka lana xiriira horumarinta, tayeynta iyo isla xisaabtanka nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka dalka Ayaa ujeedkiisu ahaa number one, qodobka koowaad, kala warqaadashada iyo falaqaynta xaaladda guud ee caafimaadka ee Soomaaliya. Labo, dib u cusboonaysiinta ballanqaadyadii wadajirka ahaa ee wasaaradda caafimaadka la xiriiray sidii iyo sii wadidda xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in dib u eegis lagu sameeyo lana dardargeliyo mashaariicda caafimaadka ee kala duwan. Qodobka shanaad, xal u helidda caqabadaha qaar ee ka taagan mashaariicda ay wada fuliyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada guud oo shirka ajadiisu ahaa iyo muhiimadda laga wada hadlayay shirkan. Shirka waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu bogaadinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa qodobkiisa koowaad oo ah bogaadin wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda dhexe ee federaalka, wasaaradda caafimaadka ee heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka labaad, waxaa shirka ka soo baxay in la joogteeyo kulamada wasiirada wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo maamulka caafimaadka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo shirarka farsamo ee ka dhaca heer maamul goboleed iyo heer federaal si loo horumariyo hanaanka isku xirka mashaariicda caafimaadka. Qodobka afraad, in la dedejiyo lana joogteeyo kulamada guddiga hagidda mashaariicda ee hogaamiyaan agaasimayaasha guud. Halka haddaa faahfaahiya waxa weeye, waxaa lagu heshiiyey, waxaa la dhisay guddi loo yaqaano steering committee oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha, agaasimaha guud ee dowladda federaalka iyo agaasimayaasha dowlad goboleedyada. Shirkaasi guddigaasi waxay hagayaan oo ay warbixin ka dhagaysanayaan si joogta mashaariicda caafimaadka ee ka socota Soomaaliya oo dhan. Wixii go'aamo ah oo ka soo baxana waxay la wadaagayaan oo u gudbinayaan golaha wasiirada oo wasiirka caafimaadka federaalka uu jeergaraynayo. In la dardargeliyo qiimeynta iyo qandaraas bixinta hay'adaha iyo shaqaalaha dhammaan mashaariicda uu maalgeliyey Bangiga Adduunka. Waxaa jirta mashaariic Bangiga Caafimaadka Adduunka uu maalgeliyo oo Soomaaliya ka socda, kuwaas oo loogu talagalay inay adeega caafimaadka ee Soomaaliya ka caawiyaan. Waxaa jirtay inay dib u dhacday heshiisyadii lala geli lahaa ciddii fulin lahayd, hay'adihii ka shaqayn lahaa mashruucaas iyo shaqaalaysiintiisa. Shirarkan waxaa ka soo baxay in la dedejiyo lana dhammaystiro muxuu qandaraas bixinta hay'adahaas ka shaqeynaya mashruuca mashaariicda caafimaadka iyo shaqaalihii loogu talagalay, gaar ahaan haddaa carabka ku dhufto mashruuca loo yaqaano Damal Caafimaad oo Soomaaliya ka caawin doona shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la isku waafaqay, waqti baa loo qabtay haddii lahayd in la dhammaystiro inta sanadka ka dhiman wax laala wixii shaqaa uu ku dhammaystiran sida hay'adaha iyo shaqaalihiisa. Waxaa lagu heshiiyey qaabka maamulka dhammaan mashaariicda u dhexeeya wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa lagu heshiiyey qaabka loo maamulayo wixii hadda ka dambeeya mashaariicda ee caafimaadka ee yimaada iyo kuwa hore u socdayba, structure ama maamul, qaab maamul oo wasaaradda federaalka iyo dowlad goboleedu ku wada xiriirayaan ayaa shirkaa lagu heshiiyey, isagoo faahfaahsanna ay wasiirada iyo agaasimayaasha dhammaan dowlad goboleeda waa lala wadaagay. Marka wixii hadda ka dambeeya, si meesha looga saaro wixii khilaafa iyo wada shaqayn la'aanta, habraac laysku raacay ayaa laga gaaray wixii hadda ka dambeeya sidii loo wada shaqayn lahaa. Xaaladda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay adeega caafimaadka dalka. Waxaa shirka ka soo baxay oo laysku raacay in abaarta hadda waddanka ka jirta ay saameyn ku yeelatay adeega caafimaadka. Shirarkan waxa uu soo jeediyey oo uguna baaqay dhammaan cid kasta oo caafimaad ka shaqaysa in la dardargeliyo ka jawaabista xaaladaha caafimaad ee keentay abaaraha, meelaha ugu daran oo saameynta ay ka yeelatayna wasaaraduhu si joogtaa inay uga wada shaqeeyaan in la gaarsiiyo adeega caafimaad si looga jawaabo abaaraha loona yareeyo saameynta ay ku yeelanayso hooyada ee dhallaanka iyo bulshada dhammaanteed. Ugu dambayntii, Shirku wuxuu bogaadinayaa uguna baaqayaa dhammaan cid kasta ay khusayso in gurmad deg dega lala gaaro gobollada ay ka soo cusboonaatay, ay ka soo cusboonaadeen gobollada iyo degmooyinka ka soo cusboonaadeen colaaduhu, ayna u baahan yihiin in lala gaaro adeeg, lala gaaro qalab iyo daawo ayaa shirkanu soo jeedinayaa. Intaasi waxay ahayd shirka qodobadiisi ka soo baxay, saxaafaddana waa la wadaagaynaa. Waxaan rabnaa marka shirka gabagabadiisa inaan halkan ugu yeerno maamulka gobolka Banaadir oo shirkan martigeliyey, kadibna wasiirada ayaa mid mid insha Allah kelmadooda dhihi doona, inoo soo xidhi doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir.
Waa hagaag, qeybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaynu kusii soconnaa. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqyada xoolaha Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa kasoo jeedinaya xarunta Daljir ee Cabudwaaq.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaan idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo maanta qiimihiisu magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $33. Kiishka sonkorta ah waa $37. Kartoonka baasada nooca loo yaqaana Xilwa waa $11. Caagadda saliidda ah waa $7.50. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca loo yaqaana Xilwa waa $17. Dhinaca qudaarta, dhegaystayaal, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyamaroleyda waa $1.20. Dhinaca shidaalka, dhegaystayaal, baasiinka taangigii waa $30, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa $41, halka nooca kalena uu yahay $30. Iibka xoolaha, geela qalliinka ah neefka ugu hilboon waa $600. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $60. Neefka jarka ah ee weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ah ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaas. Waxaan idinkaga imaanaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinayey.
Waa uu mahadsan yahay Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo xubinta qiimaha suuqyada iyo iibka xoolaha kasoo jeedinayay magaalada Cabudwaaq. Guud ahaana barnaamijkeenii duhurnimo ee xulashada Daljir maanta waa naga intaa. Anigoo Sakariya Nuur Faarax ayaa kasoo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee Garowe. Maxamuud Jaamac ayaa ii farsamaynaya, waana ku mahadsan yahay. Idinkuna dhegeystayaal waa ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Waxaadna lagala socoteen guud ahaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya iyo internetka oo stream liveka Radio Daljir aad nagala socoteen.